Warkaasina saasuu ku cad yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waliban waan salaamaya adiga iyo khiyaarta, ma garan.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowo.
Aad baan idinka mahad celinayaa dadkiinan ka tashanaya dantooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dantooda ka tashanaya, cidna aan wax yeelayn, waa soo dhaweynaynaa, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay, waad mahadsanta. Waa magaaladee?
Laascaanood baan idinka soo salaamaya, Laascaanood.
Aad baanu ku salaamaynaa, Garaad.
Laakiin mid baan idin farayaa.
Haye.
Ninka aad aragteen iyo dadka halkaa joogay hadda aad ka sheekaynayseen ee diiday in wax la wada lahaado, annagana meeshaan joognana geeyey ee ummaddii kala dilay, ehelka iyo qaraabada ahayd, waxaynu kula dardaarmaynaa inaydan maaragtay noo soo raacin. Islaamnimo iyo xigaalnimo iyo qaraabanimo midna intoo waynaga dhexeeyaan.
Waa ka yaabin.
Midnimadiinaasna annagu waa bogaadinaynaa, waana idin taageeraynaa.
Waa mahadsantay, Garaad.
Waxaanu leenahay wixii caqliga lahaa Garxajis bay ahaayeen, laakiin koox afduubayaala baa ina afduubatay oo sida iyada horgallaa ah. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Sidaan u jecelahay inaad wax noqotaan oo ummadda wax la qaybsataan, idina wax noqotaan, annana waxbay noo tahay. Marka waxa weye qof kasta oo islaama oo wax garanaya, aayad qur-aana waxay tahay waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo.
Haye.
Marka iska ilaaliya, idinkuna waa talageliyo barnaamijku idinku khaas idin ahaan, laakiin waxaan leeyahay magacayga Cabdillahi Sharcudoon baa la yihahdaa. Waxaan jecelahay ummaduhu haddii ay masayrkeeda ka tashanayso oo ay aragtay inay dan u noqon weyday wixii la wada lahaa oo cidumaroorsatay oo qof waliba uu leeyahay aniga unbaa taydu soconaysa, dee anna taydaa soconaysa weeye. Marka aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa yahay, nin sinaantaada diidaadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baa tiisi bul Garaad. Salaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Calaykum asalaam.
Haye.
Hello, salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa qolama?
Ha.
Waxa weeye waa qoladadaad la dhalatay ee kula dhalatay ee la hadlayso.
Dadka islaamka ah baa Soomaaliyeed ee Sacad Muuse miya?
Sacad Muuse ee islaamka ee kula dhashay weeyaan.
Haye.
Waa dadkaad curadka u hayd weeyaan.
Haye, ma mag baa la qaybinayaa marka?
Waa dadkaad doonaysa inaad, waa dadkaad doonaysa inaad ka tagto, waa dadkaad doonaysa inaad ka tashato.
Dee mase miyaanay Harti dad walaalaa oo islaama aanay ahayn Puntland iyo Dhulbahante? Miyaanu Siciid Harti ahayn wiilka Dhulbahante? In la kala tashado oo Puntland iyo Laascaanood laba dowladood noqdaan maxaa ku jaban? Teena ma kitaab gaar ayaa ku qoran inaanay Habar Waliyo Garxajis laba dowladood kala noqonin?
War anu kalamaan hadal, halkaad igala hadlaysay, halkaad ka hadlaysaa kaala hadlaya.
Xageed ka hadlaysaa?
Innaga dhexdeenna waxa yaallaan kaala hadlaya.
Waxba ma yaalaan dhexdeedna, idinku qabiil baa tinanana qabiil baanu nahay.
Dhexdeenna Adigaa sheegayni wax yaalaan.
Somaliland baa la isku haystaa.
War Muuse ayna dhex yaalee, Muuse siduu u tegi lahaa ma ka wada hadalnaa, mise adigu saad u tegi lahayd baad ka wada hadalnaa?
Ma anigu Muuse tegitaankiisa iyo fadhigiisa waxba igama saarna. Muuse wuxuu yidhi anaa kaligay talinaya, anaa deegaankaygaan ka talinaya.
Waa adigaa Usoo jeeda xilligaa u qaylinaya, dagaal u samaynaya 4000 oo nin, 300 oo yaroo saldhigyo kala samaynaya.
Qalad baa.
Liibaan, nin waxaa tahay reer Sheekh Saxaaqa, waxaa tahay nin Arab dhalay, waxaa tahay nin Garxajis ah, waxaa tahay nin Ciidagala ah, dalka adaa le.
Ma ihi anigu Ciida Gale, anigu nin Garxaj soo reegab doonaana. Mar dambe ha ku celin kelmadda.
Ugu laandheeraysan waxaad tahay sandaladii reerka, waxaad tahay ducayeelkii reerka. Looma baahna maanta dalkan iyo dadka aad ka dhalatay inaad jahwareer ku rito.
Marka waxaa looga baahan yahay inaad jahwareerka Muuse Biixi Iimaan u samayso, oo aad abtirsiin u samayso, oo aad muxubo u samayso, oo aad Sheekh Isxaaq u samayso, oo ehel baynu nayaad u samayso, oo aad adigu ayaa la noqoto, ana koofiyadii Sheekh Isxaaq igaga tagiyo warankii, oo aan Daarood waran soo geliyo, oo Muuse iska fadhiyo, oo uu xeerka diido, oo lacagtii Subeer Awal lagu saaro, oo cidda u codaysa ee Habara Waltay uu shalay igu yidhaano wax dili kara duca qaadan maayo. Intaas oo dhan intaad indhaha isku soo qabatay ayaad ila munaafaqadii meel laga soo galo ma jirtee, ayaa tiri walaal baynu niyo waran baa la kuu dhiibiya walayaan laanayo. Bal adigu tafsiir.
Doonaya Oodweynaka ku nool iyo muxuu ahay tooley Saylac shishadeeda ku nool.
Bal hadda eeg munaafaqada, bal hadda munaafaqada eeg. Waa saacaddu masaajidka soo fadhiisanayay. Waaba maad cilaaj iska furatid xaafadiina, qofka yarka caaba cilaaj buu furtaay oo tilaahay Qur-aan baan akhrinayaa oo iyo xabaasuud baan indhaha kaga shubaya carruurtiina keensada. Hal su-aalaan ku weydiiyo: carqalada dalka taalla ka hadal. Waa iyo mushkiladda dalka taallaa? Ma inaan 3000 oo wiiloo saldhigyada la wareega sameeyo iyo inaan ciidan sameeyo carqalada, mise carqalad ka weyn baa dalka taallaa? Bal hadda munaafaqadooda eega.
Carqalada dalka taallaa waa Muuse. Muuse adaa dhalay, waxba indhaha iska qaba.
Marka xumaantii anigaa leh inuu reer samatariyay, markaa waad soo dhaafaysaa. Islaantii cadar ahayd baa markaa wixiyo mushkilada loo xaaraantaa leh oo dalka iyada walaaqayso, dalka iyada mushkilada. Bal hadda eeg waa
Adaa dhala, adaa kursiga saaray. Shalay markuu kaa dhinac ooyayey ee
Waar mushkilada dalka taalla ka hadal baan ku yidhi. Waar caafimaadka Ilaahay baa bixiyey, shalayba may haysan. Somaliland iyo Muuse bixiyey, Subeer Waltoona kumay helini. Waalida intaad iska daysay muxubada ku yimaado ogtooda tileeda dhaqlaha wadnaha ay dhaglada iminka ciyaara aabihiin iyo caatifada ka sheekaynaysaana intuu soo galayba waa intaase. Dee iminka waxaa tidhahaan dhag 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 wadnaha ay dhagla dee dhaha. Hooyada baa Sacad Muuse habarartay baa reer hebela xundhurtii hooyadiinta iminka idinku duumato. Qaar anogay baa iminka saa wadna u dhaqlaynaya oo odhanaya waa kuwana dadku waa walaalo, waa isku mido. Hooyadiin iyo caatifad lecturekan saacad idinka sheekaynaya taa weeye, taa uu wado iyo beentaa ay wadaan. Waryaah, waryaah, miyaan kugu dhigaa mise caadi baad iga soo jawaabaysaa su-aalaha ku weydiinaya? Cidiba kuma dhegaysanayso, codkii baan kaa xidhay.
Isku sheegaysaa, been baad isku sheegaysaa amba samayn kartid Burco waxba kama samayn kartid. Iska noolow lifekaaga intaad.
Waay, waan kugu dhigaya haddaba. Waay, waxba ka sheekayn mayso, telefoonka waan kugu dhigaya haddaan ogolayn in su-aal ku weydiiyo.
Baa tahay wax Allah.
Waxaanaad ka sheekaynaysaa iguma socoto. Waxa igu socoto mushkiladda dalka taallaa halkan ka sameeya. Ciidankan yaa sameeye aan samaynayo? Sheeg, macnaha sameeyey mise Muuse Biixi?
Ciidankaad samaynayso waxa sameeyey Muuse. Wax kasta ood Muuse ka tirsanaysaan waanu idinla qirsannahay. Muuse waa shaksi, Habar Awal maaha.
Anigu Habar Awal kumaan odhanay, Muusa ka hadlayaan ku yidhi.
Anna waa madaxweynahaygii.
Tag tag, hooyadaa iyo madaxweynaha sheegaysa be. Hadduu adiga madaxweynahaaga iyo anigu waa aygii shalay tole khayriyada soo fadhiistay yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Yaamna dayuus balaflagaadadu la soo fadhiistay kuley Muuse waa madaxweynahaaga eeg. Abaha iyo khiyaamada iyo nifaaq iyo munaafaqada aad ka sheekaynayso, mushkiladoo dhanna isagaa le buu ku leeyay. Annagina wuxuuna leeyahy magaalada ka fadhiiso. Afar ciyaalan wuxuu doonaya inuu maqashiyo walaalaynu iyo jaa ka sheekanaya. Nif munaafaqad weeye. Yaa munaafaqaadha waa kuwa ugu munaafaqada badan leh, kuwa saa waxaa ka sheekaynaya. Intuu soo galo ayuu qodob A B C D taaban lahaa halka carqalada dalku taalo. Intaa dadka telefoon ku jira ee ka sheekaynaya waxa dalka ka khaldan, halkaa intuu soo fadhiisto aniga imu waaniyeene. Ana Sheekh Dir baan dhegeysan lahaa rabaa Riyaadu Saalixiina, waqtiba uma helo. Masaa nin yaro Subeera wala walaalaynu Sheekh Isxaaq baa tahay, waran baad sidatay difaacii dalka. Anu waa bar jeclaan iyo dadka dhoqoshay jooga galaleed iyo derbi daaro derbi saaq. Balba waxay ka sheekaynayaan eega, waxaasay qaar ii dhegeysan doonaan iminka. Ama xubada wadnahay dhagle dhaag dhaag dhag oo waxay 30 sano laydinku maamulayay. Waa maqlaysaa, intaasoo runaa lagu rayn lahaa. Sheekh Isxaaq baynu nahay, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Sodigan Oromada, sodigan subaxa wiyaha Irir Samaalaha Samaalaynu isku nahay, qaar baa kunan walaalaynu, jaarsaynu, Samaaliya Hawiyeynu isku nahay. Waxaan mid waliba intan unbuu dhuraya, mid waliba cid unbuu sheeganaya. Ma waxaase aaminaysaan markaa? Haddaa maqlaysaan shalay dadkan kan shalay wuxuu lahaa Dhulbahanta xaqule, beelaha darafiyada, xisbiga beelaha darafiyada, beelaha darafiyada hala siiyo, Isaaq baa wax waalay. Walaalnimadii ma jirto. Xabaddu caawa hadday dhacdo, 10 ciyaal oo Sacad Muuse hadlaya miyaa aragteen oo tiraan ciyaalka Garxajis maxaa lagu laayay? Isagoo hadlaya miyaa aragteen oo yidhi inanka yar shirkadda 15aad maxaa lagu dilay? Imise fiideo oo Habara walaa la hayaa? 33 hablood baa la qaatay. Imise qof oo Habara walaa la hayaa oo ka hadlay oo walaalnimada iyo shaqasaxaaqa uga hadlay? Ragga xiniyaha saldhigyada lagaga saarayay, imise qof oo Habara walaa soo fadhiistay oo magaca dhallinyaro kusoo fadhiistay oo magac urur kusoo fadhiistay oo magac qabiileed kusoo fadhiistay dalka iyo dibadda? Imise qof oo Habara wala ayaa diiday in ciro gaadhi la mariyo, baaruud lagu shubo? Imise qof oo Habara wala ayaa dhaliilay dalka wixii ka dhacay Ogostii hore? Imise qof oo Habara walaa soo fadhiistay oo yidhi reerkani leesan bay sitaan ee dastuurka yaa nacayb reereed indhaha laysaga tirin? Imise qof oo Habara wala ayaa soo fadhiistay oo diiday fawaaxishka 33 sanno beeshan ku socdaa? Anaa odhanaya walaalaynu nahay. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadimiin wa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Waa kuwa naarta ugu hooseeya munaafiqiintu. Way af macaan yihiin, rasuulkay safka hore la galaan, salaaday la tukadaan. Beenaalayaal weeye, Ilaahay ka go'ay. Beenaalayaal weeye. Maaha qof qalbi adag inaan ahay, qof af macaan afxumo ugu jawaabaya. Haddaba maqlaysaan, laakiin professor baan ahay. Waana beenihii buuggan aanu sameeyey, Green Buugga la yidhaahdo, ee af macaanida, falka, fuuxinta digaagga, misbaarka, qabashada, kala qaybinta, nifaaqa. Suldaan baatay, guud baatay, reer Gabdoon, qoladii magaalada lahayd, Cabdi Ciise, reer Hebel, Xirsi Cismaan, huu haa hooyadii magaalada waalida. Alo, salaamu calaykum. Ninkaa waalan baa tirahdeen wuu waalan yahay, dalka isagaa xumaynaya, xalu keena. Hadda xali weydaan inuu xaafadayda ka baxbaan wayo. Ma anigay ti markaa waajib inaan xalu keeno? Anigu xaafadda iga baxun baaba waajib yeeli. Anigu Subeer Awal ma yihi, reer Samatarna miyihi, Somalilandna miyihi, dastuurna ma aqaano. Dhulkayga iyo ciidankayga iyo deegaankaygaan aqaanaa. Hadduu khaldan yuu waalan yahay, nin waalan tolkiiba umiir qabee, qabsada ku qayliya, sidaydan idaacado u furta, hadla, mudaharaada keena, xaafadiinu ku jiraa, shiida saara. Miyaa samaynaysaan? Maya wey. Maxaa noo sheegaysaan markaa? Markaan ciidanka samaysano, Ilaahay ka yaab, dadka sanka daa cuqdada ciidamada balaayada isagaa kuu kalifaya. Waanu ognahay. Haddaa ogtiin horta wax ka qabta, daxba ka qaban weydaa. Garxajislaanna waxba lagama qaban karo, ciidamadana waxba lagama qaban karo. Subeera walow munaafaqada la aamusantiin, la aamusnaada. Berri markuu dalku gubtanaa la aamusnaada, saakana la aamusnaada. Dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayo. Subeera walbaa ugu badan reerka yidhaahdaa. Colaad baa lagu jiraaye, goormaa doorasho la gelaya? Colaadaasaa la wada gelaya wallaahi. Taasaa imanaysa buurta Sheekh iyo ta kala jeexan. Balaayadaad Ilaahay ka daydaysaa buulkiinuu idinku keenaya. Soo maydaan odhanin doorashadii lagu kala baxayey ee dalkan isku haystay ee taayirka u ahayd, dalku doorasho ma gelayo, 2027 baa idinku dhow, dagaal baa lagu jiraa. Waa waxay dadka doorashada ka hadlaya. Ururadu furan 12 baa idinkaga dhintay, lixda gobollo way ku gubteen ururadu furan. Tanna waxaan idin leeyahay waa lagu kala tegayaa. 12 maaha, ururo laga noqonayaana ma jirto, doorasho la isugu yeedhayana ma jirto, erga imanaysaana ma jirto. Waa lagu kala tegayaa. Subeera walow dhagax caadi furan. Ilaahay eref gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. Wallaahi inaan Ilaahay idinkaga tegaynin tii shalaya, ururadana Ilaahay idinkagama tegin. Wallaahi inaan tan saaka Ilaahay iyo rag iyo rabbitoona idinkaga tegaynin. Doorasha ma jirta, dalku dagaal buu ku jiraa. Ereygaasina inuu gaf ahaayo ka istaaqfurulaynaysoon taariikhda qoraysa sidii kii shalay. Hadday taariikhdu Subeera walow qori weydo, waxaan sheegaa beenaanaan ahay, Ilahay qabriga igu cadaabo. Haddaa odhan weydaan maxaan u lahay dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho ma jirto. Marka nin waliba daantiisa isku ordo, war suga ayaamo degdegine.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Alcadaala.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan nadar kaga qaadaya. Ilaahay qofuu ummadda u soo diray oo helu sharafa ayaad horta tahay. Sidaad wax noo fahansiisay iyo sidaad ummadda u fahansiisay iyo sidaad dadka isku xidhay intaba Ilaahay ajar iyo horta xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Dadku siday u kala jeedeen ee mid walba wax loogu sheegayay iyo maanta siday u midaysan yihiin ee waxaan ku uri ilaacadaadaana heegan ugu yihiin warkana ay U qaadanayaan baa horta Ilaahay maadiyaniyo. Mid baan kuu sheegaya, waxaa la yidhi dadkeenni hore xoolo dhaqatada ahaa, neefku markuu gaboobo geelay waxaa la odhan jiray kan wuu ku daayee, waa harka gur baa la odhan jiro, saamanka gur baa la yidhaahdo. Saamahay kala bixi jireen dadkii hore geela aada u dhaqan jiray. Ninkani maanta meel allaale meel u tallaabsadaa ma jirto. Hargaha laga saaraya, hargaha halkaa uu joogaa waxaan ku lagu degdhabayaa banku.
Si fiican.
Wax kaluu ku meeraystaana ma yaallaan naadir maanta. Wax kaluu ku meeraysta qof maqli kara wax kale, wallaahi bilaahi watallahi inaani jirin. Ma kowdhadii dagaal buu ku jiraa, dagaal aanu asagu wadnaana ma jiro, meeluu ka dhacayaana ma jiro. Xabad meel kale ka dhacaysa asaga, sujuuda kaga dhacaysa asaga.
Si fiican.
Wax kale ma yaalaan walaal. Alow.
Si fiican.
Waxaan kuri wax kalo hadal kaloo la sugaya ma jiro. Intaa imika guurtidun baanu anagu sugaynaa. Hadday waxaan ku uri af kale nagula hadlaan, waxaan ku uri warkaas si toosa loo kala helayaa baan ku halkaa uu joogaa lagu qabanayaa baan kuri isagoo maxbuusa.
Guurti.
Buur la fuulaya iyo banaan loo baxayna wallahi inaanay jirin baan ku Liibaan.
Guurti.
Taasaa naga go-an baan ku naftiyo maalkuba way naga xaaraansan yihin baan kuri. Intaan u samraynay yaanu eegaynay, aanu ka xishoonaynay, yaanu geeli hiishiyo habeeday mari hasha ka irmaan habaarqaba maal adeer ma daawanayno. Waxaan ku uri maalin walba hasha ka irmaan inuu nin qayr kayoonoo kale iska maalo, anigana waxba yeerki waayo ulahaa raaci ka aho kama ahaanayo raaci naadir. Wallaahi bilaahi wallaahi baan ku ma garatay naadir?
Si fiican.
Taasaa naga wada go-an baan ku rag iyo dumar baa inaadir, taasaa naga wada go-an Liibaan.
Si fiican baan kuu dhegaysanaya.
Alow.
Si fiican baan
Si fiican soo maqli maysa naadir. Waxaan ku uri inta qof ee aan kula soo hadal ee habeen oo dhan ku dhegaysanaysa waagu ugu baryayo ilaacadaada iyo barnaamijka halkaa daadiinaysa iyaa ka badan. Ilaacaddana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa dhegaysanayo o dhan ee ku jira waxaad Soomaaliga ku hadloo dhan aad iyo aad baan adeer u salaamaya. Adigana aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaahay ku nabadgeliyo, Ilaahay ku xafido, cimri dheer iyo caafimaad baan adeer kusoo rajinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Landheere, waad mahadsantahay. Kuna soo dhawow idaacadda Radio Alcadaala any time any minute. Waan ka raali gelinaya dadka xilliga dambe ee dhegeysanaya Geeska Afrika ee beelweynta Garxajis iyo guud ahaan Maaya maxaa tiri Jareer iyo Jilic. Raalli ahaada inaynu early bilowno weeye habeen walba. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam Liibaan Xuseen.
Haye.
Walcadaala.
Waa qolama?
Liibaan.
Ha.
Waa Garxaj, waa Garxajis Liibaan.
Haye, soo dhow.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Horta niyow Liibaan, horta waxaan tahay niyow nin rasuuloo Ilaahay nolol kaa soo diray baa timi garaasa. Ilaa saacaddaa waxaan kuuri waxa usoo jeednaa waxa weeye aqoon kororsiga iyo midaynta Garxajis, beelweynta Garxajis.
Waay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waayahay, bal ilaa saacadda haddaad usoo jeeday lecturekii intaasaan ku yar kaa joojinaya. Lecturekii caawa aan ka hadlayay imise qodob baad ka fahantay?
Anigu waxaan ka fahmay.
Haye.
Waxaan ka fahmay ciidan madaniya aan samaysta ee adnaha samayno waddanka ha burburin kowdhe.
Haye.
Waxaan kaleen ka fahmay in aan madaxda lagu degdegin oo aan madaxdeena la aflagaadayn oo waxaan ku dhahay meel sarena soo gaarsiiyeen.
Si fiican.
Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Inaynu dee dhiiriga ka saarno maanta buurahan kusoo hagaagay. Waxaan kuri buuro waa buur adag baa kusoo hagaagtay, inagu dhiiriga ka saarno oo waxaan kuri aynu is abaabullo oo aynu dee waxaan kuri ka saarno culayska badan ka kala yarayno.
Si fiican.
Marka waxyaabo badan ayaan ka faa'iide. Waxaan jeclaa inaan su-aal ku weydiiyo aqoon-yahan.
Haye, soo daa.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Haye.
Halgan baynu galnay, halgan baynu soo bilownahaa 88.
Haye.
Waynu ku guuleysanay.
Haye.
Waxaa islahaa isbeddel ka socda mid ka wanaag